Hitler oo mar ahaan jiray hogaamiyihii Jarmalka, ahaana ninkii sababay dagaalkii labaad ee adduunyada, aadna loogu xasuusto xasuuqii Yahuudda, ayaa dhanka kale leh taariikh nololeed jacayl oo naxariis miiran ah. Hitler ayaa 1940-kii aad ula dhacay, si ba'anna u jeclaaday gabar ardayad ah oo da'deeda lagu sheegay 18 jir, kuna nooleed magaalada Vienna oo haatan ah caasimadda waddanka Ustariya. Hitler ayaa si joogto ah u booqan jiray guriga ay gabadhaasi yari ku nooleed oo ku yaala xaafad isku raran ah oo dhacday galbeedka magaalada Vienna. Waxaa la sheegay in mararka qaar la arki jiray indhaha Hitler oo ay ilmadu ka qubanayso jacaylka uu inantaasi u qabo darteed. Hitler waxa uu ahaa qof ahaan nin hadal adag, sidaa darteed layaab ayay dadka ku noqotay hogaamiyihii dunida ay ka cabsan jirtay oo gabar yar u ilmaynaya. Maalin ayaa Hitler oo ku sugan xafiiskiisa lana ballansan madax muhiim ah waxa uu helay fariin uga timid gabadhii uu jeclaa oo codsanaysa inuu u yimaado, kadibna waxaa dhacday inuu baajiyo kulankii uu madaxda la lahaa.